Aqal iyo xildhibaanada sharafta leh, salaan kadib, sida habdhowre Samsam oo ah habdhowraha aqalka sare ay sheegtay, keliya halkan waxaan usoo istaagay inaan sakangareeyo. Waxaan leenahay dastuur la qoray, lagu shaqeeyo, la rabo hadeertaan inta la furo in la bedelo oo ama siiqada ha la hagaajiyo ama erayada ha la hagaajiyo, waxa lagu dara, waxa laga dhimo wakhtigeedii. Maadaama hadda aan ku guda jirno, waxaan jeclaysanaa annagana doorkeenna inaan ka galno. Kuraasta hadda aan ku fadhino, waxaan ku fadhinaa heshiis rag. Dastuurkan wuxuu qorayaa in ay siman yihiin ama xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Si dastuurkan noo qoran looga dhabeeyo, waxaan rabnaa inaad ka dhabaysaan kuraasta aan ku fadhino inay tahay mid annagu aan leenahay oo la og yahay oo aanan heshiis rag aan ahayn, oo dastuurka si toosa loogu qoro 30% inaan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaadaa.